Dowladnimada qaadatay, wax walba qaadatay, laakiin wuxuubaa talo u baa meel dhigi doonaa. Waxaan soo galay Maxamed Siyaad Barre. Markaan soo galnay baanu salaanay. Ducaalow kursigu ka soo booday markaan saraakiishii waqooyigaana ba nimankii dadkii sharafta lahaa, dadkii gobta lahaa, dadkii israaca keenay, dadkii wadan.
Oh my God.
Ammaan.
Way.
Wuu noo soo wareegi, wuuna wada salaamay, cappuccino loo diray. Intii addaad ku nidhi baanu ku nidhi, dowladnimadii waa qaadatay, hambana waa loo diiday.
Xidigihii idinkaa gurtay, wax walbaad qaateen.
Israac baahin baanu yidhi, waa la qabsateen, waa la qabsateen, waa annexation. Markaan dhamaysanay wuxuu yidhi, dowladdiinii idinkaa keenay, cid idin khasabtay ma jirto, idinkaa keenay, sidaas baanay ku luntay.
Maxamed Siyaad Barre idin odhanaya?
Lagu odhanayaa waa idila taliyaa buu yidhi. Ninkii Soomaalidu, ninka geesiga ah wuxuu yaqaan ninka nin xabad wadnaa kaga dhufta ama madaxa. Ma arkayseen hebel intuu isla dul taagay buu waa fulay buu yidhi, kaasi waa fulay. Geesigu waa ninka adkaysan kara marka la ciilayo. Believe you. Geesiga dhabtii
Waa ninka adkaysta marka ciilka lagu hayay.
marka la ciilayo Kaasaa geesiya wey. Waa ninkaa ciilaya aan kula dagaalamay saacaddiisa ee u daayay saacaddiisa ha dhamaysto. Aniga waa sida darajadii aan lahaa waa ta halka lagala sii jeedo, waa Daa'uud.
Waa Daawud.
Geesinimo ay ku jirtaan ku adkaysanaya oo aan maalinteeda ku sugayaa buy.
Wuu idinla ooyey.
Haa.
Hay.
Waan maalinteeda ku sugaya oo haddaan maanta hadla buu yidhi, waa laga darayaa buu yidhi. Aniga 50kii ku jiraa maalinteeda sugaya, 20 jir meel baati, 56 sano dambaa noolaanaysa. Maalin baa idin soo mari arrintaa wax ka qaban doontaa ka cabanaysa.
Wax ka qaban doontaan.
Believe you.
Samra oo suga.
Ha. Show Ducaalow markaa maan ogeysa oo kala sarreeyeyne. Show saraakiisha Maxamed Abshir baa ugu sarreeyey. Ku-xigeenka wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ka saddexaad wuxuu ahaa nin Carab oo la odhan jiray Cabdalla Sandheere oo diyaarada la dhacday booliiska ah. Afar wuxuu ahaa Daa'uud. Shan wuxuu ahaa Liiq Liiqato. Lix wuxuu ahaa Xuseen Kulmiye. Markii Maxamed Abshir laga dhigay taliyaha booliiska baa Cabdilaahi Ciise oo prime minister oo Hawiye ah bay laba nin oo isku reera
Haa, inay taliyayaashii ciidamada noqdaan.
Waa ogolaan waa.
Baashii baa lagu fadhiisiyey mastaradii yaray.
Bastiradii yareed, bastiradii yareed. Daa'uudoo Baydhabo jooga baa taliya laga dhigay ciidamada militariga. Carabkii oo la dhaafay iyo Maxamed Siyaad Barre. Mar dambaan ogaanay wuxuu darajadan lahaa halka lagala sii jeedo. Ducaalow markaa ka soo baxnay, annakoo nina nin la hadlin baan dib u eegnay, waa ninkii halka ku jira.
Waaryahay ninkan.
Muxuu ahaa? 1960kii anaa Hargeysa jooga baa 8dii habeennimo warkii furtay. Waxaa ugu horreeyey Daawud ku dhintay, waxaa taliya laga dhigay Maxamed Siyaad Barre. Keligii baa waan qoslay.
Waad garatay wuxuu berigii.
Hadalkii baan xasuustay.
Waa 65kii markaa.
Sideed marka laga dhigay, 66kii baa laga dhigay. Waa qoslay, keligii baan waxaa wallaahi waqti ay noqoto Inqilaab buu samaynaya.
Waa la isku baqayay. Halkaa buu ku joognaa.
Halkaas ku jooga.